Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu joognaa garoonkii Burco Leader Academy oo ka furmayo tartankii Waayo Arag Cup, koobkaasoo ka kooban 12 kooxood oo dadkii hore ee macallimiintii iyo raggii waaweynaa, xildhibaanadii, rag badan ka kooban. Marka bil buu inoo soconaya hadduu Ilahay ka dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa halkan ka bilaabmaya tartanka Waayo Arag Cup oo dhex maraya 12 kooxood oo ku ciyaari doona magacyo kala duwan. Caawa waxaa lagu bilaabi doonaa kooxda Dayax iyo saxaafadda. Waxaa la dhahaa qolada warbaahintu afkuunbay malaa ka hadashaa, cagtana way ka ciyaaraan. Kubad wanaagsan bay soo bandhigi doonaan. Waxaan u mahad celinayaa isuduwaha oo nagala soo qayb galay. Sidoo kale Jaamac Karaaciin baan u mahad celinaynaa oo Burco ay gobollada kala dheer tahay oo tartankan qayb libaaxle kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baanu runtii caawa noo farxadno ay noo tahay inaannu ka qayb gallo Waayo Arag caawa uu ka furmayo Leader Academy. Marka waxa weeye caawa waxaa ugu horeeya ay laba ay ka qayb gelayaan 12 kooxood, annaka oo caawa aan wada ciyaari doono kooxdayada Dayax Jet iyo kooxda warbaahinta. Waxaan uga mahad celinayaa Jaac Karaaciin oo aad iyo aad runtii gobolkan wax weyn ka qabtay, kowna ka ah inuu qabsoomo koobkan. Aad iyo aad baa salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa Burco Leaders Academy, garoonkii kubadda cagta. Waxaa ka furmay liigii Waayo Arag oo 12 kooxood. Dad badan oo daawanayo aan garoomada inwadan ku arkano, Cabdulla Faarax Xarbi ka mid ahayna way joogaan, iyo Xamse Cismaan iyo Suldaan Cali Jaac Galaal. Marka waxa weeyaan dhalinta cuslaata weeye, waa soo dhaweynaynaa, daawasho wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha Waayo Arag Cup, shirkadaha hadday tahay iyo hadday xildhibaanada tahay iyo hadday ciyaartooyda cuslaatay tahay iyo hadday saxaafadda tahay. Anigoo ku hadlaya magaca Dahabshiil Group, runtii waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa Jaac Maxamuud Anjac Karaaciin oo hirgeliyey runtii gobolka Togdheer, maalgashaday, hadday tahay garoomo, hadday tahay hoteello, wax badan ka qabtay. Annaguna waxaanu runtii matelaynaa Dahabshiil Group oonu halkaa ka mid nahay 12-ka kooxood. Insha Allah guul baanu rajeynaa. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Caawa waxaa tartan laga furayaa garoonka kubadda cagta ee Burco Academy, tartankaasoo ah tartan kubadda cagta oo 12 kooxooda. Waxaanu aad ugu mahad celinaya Ilaahay subxaana watacaala soo fududeeyey inuu tartankan qabsoomo, iyo Jaamac Karaaciin oo ahaa xubin weyn oo gobolka ah ku soo kordhiyey iyo sboortiskii gobolkaad muddo inuu sanadka kor yaro kacay, iyo haddii allaba garoomada casriga kusoo badanay magaalada Burco. Waxaan leeyahay waa aad iyo aad buu mahadsan yahay. Ciyaartuna inoo bilaabin doontaa. Sidaa iyo ciyaar wanaagsan baa inoo rajaynaya. Asalaam.